Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Pearson International ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Wasiirka iyo wafdigiisu oo uu ka mid yahay agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdifataax Mahad, ayaa waxa ay ku yimaadeen Canada casuumaad gaar ah oo ay u fidiyeen guddiga horumarinta dhallinyarada Toronto ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Today. Waa taariikh ay ku weyn tahay jaaliyadda Soomaalida ee reer Canada iyo bahweynta isboortiga oo markii ugu horreysay wasiir ka socda wasaaradda isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku yimaado magaalada Toronto ee dalka Canada. Wasiirku waxa uu ka qaybgeli doonaa tartanka caanbaxay ee cayaaraha toddobaadka Soomaalida, Somali Week Today, oo hadda si habsami leh uga socda garoonka Rob Ford ee magaalada Toronto.
Mudane wasiir, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaalada Toronto.
Wasiir, soo dhawow. Meesha waxaa ku casuumay ururka Today, urur weynaha Today, oo si sharaf leh oo cayaarahan u qabtay ilaa 32 sano. Waa wax lagu farxa.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Today, afhayeenkoodana ah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta airportka International Airport Terminal 1 aan ku soo dhoweyno madaxda dowladda federaalka ah, haddii ahaan lahaayeen xildhibaan, haddii ahaan lahaayeen senator iyo wasiirka. Ballan badan aan lahayn oo maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ballanteennii uu naga ballan qaaday inuu oofiyey, uu noo yimid. Annagana barnaamijkiisa iyo inta uu nala joogo iyo qabanqaabadiisii annaga ayaa mas'uul ka ah.
Wasiirka sboortiska, xildhibaanada ka yimid federaalka iyo walaalahay ka wada yimid Toronto, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Maasha Allah tabaarak. Waa markii ugu horreysay wasiir sports oo young ah oo intaan la eg lasoo darto. Aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale ururka Today oo soo abaabulay arrintan oo ka soo shaqeeyey in martidaan oo dhan magaalada isku timaado. Marka waxaan halkaan u nimid saaka usoo qalaan inaan wax idinka soo dhaweyno. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaya inaa magaalada timaadaan. Runtii Torontona way si fiican idiin soo dhaweyn doontaa.
Marka hore aadan waxaan uga mahad celinaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Canada, gaar ahaan reer Toronto iyo bahda Today, sida maanta quruxda badan ee abaabulka fiican leh ay noogu soo dhaweeyeen aniga iyo wafdigayga ballaarnaa. Waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin. Runtii markii ugu horreysa waa hortaan magaaladan soo gaaro. Waxayse ahayd maantay qodarneed inaan imaado. Sanadka hore saasoo kale waa jeclaa inaan idinkala soo qayb galo, laakiin howlo shaqo oo igu baaqda darteeda. Marka sanadkan ay saanqaadka iska qorneed. Mar kale aadaan oga mahad celinaa soo dhoweyntiina. Insha Allah guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan maxaa la shacabweynaha Soomaaliyeed ee Canada ku nool, gaar ahaan reer Torontona, hadduu laa yirahdo waa is arki doonaa.
Guddiga Today waxa ay qorsheynayaan inay taariikh kale oo weyn ay samayn doonaan, iyagoo martiqaad u fidin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ku yimaado magaalada Toronto si uu uga qayb galo tartanka caanbaxay ee cayaaraha toddobaadka Soomaalida oo ay soo abaabulaan guddiga Today. Muxudiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.